Ya tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay. Asagaa nebiga ku tawasuli jiray, naftiisuu ku tawasulay, jaahul ambiyaa buu ku tawasulay. Saalixiinta agtaada wax kule baan Ilaahw kugu su'aalanayaa buu nabigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidta suna waxaa ku soo aroortay masaaniidda, mar alla markuu nabigu u kacayo masaajidka inuu saa odhan jiray, allaahuma innii asaluka bixaqika wa bixaqi saa'iliina calayka buu nabigu odhan jiray mar alla markuu masaajidka aadayo. Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahda iyo tawasulka. Insha allahu markeedaan ka hadli doonaa istiqaasada iyo tawasulka. Maanta waxay leeyihiin qofkii yidhaahdo ilaahu qofkaa ehlu khayrka oo khayrka badan fadligiisa igu dembi dhaaf, shirki baad gashay bay leeyihin. Muxuu shirki ku galay? Qofku wuxuu yidhi ilaahu qofka adiga aad raalli ka tahay fadligiisa iigu dembi dhaaf iyo dhowaanta uu kuu dhoweeya hadduu yidhi, ma asaguu caabuday? Ma asaguu wax weydiistay? Mise yacni waa shafaaco ilaahayow jaahiisa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii lariirka ahaa muxuu baray kii indhaha lahaa? Allaahuma innii, qul waxaa tidhaahdaa, allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nebiyi raxma. Muxuu u barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siiqadaas binabiyika nebiyi raxma? Maxay tahay macnaheeda? Wuxuu weliba raaciyey niddahan hadda ay la yaaban yihiin, yaa rasuul allah markii la yidhaha ay soo boodayaan, yuu nabigu ku daro weliba wuxuu yidhi yaa Muxamed dheh, sidaa dheh, yaa Muxamed innii atawasalu ilayka birabbi, rabbigay baan kuugu tawasulayaa dheh. Ya waad arkaysaa qiyaamihii oo ilaahay la hor taagan yahay oo wax la arkaba yacni maanta yaqiintii la gaaray oo ilaahay la hor taagan yahay, yay dadkii waxay aadayaan ambiyadii bay u qulqulayaan. Aadam oo abulbashara iyo ululcasmigii rusushii baa lagu soo wareegaya, mid la arkaba mar baa la kordhoobanaya. Ya Aadam markii loo tago fa yaquulu wuxuu odhanayaa ina rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta wuxuu cadhooday, cadaaladda ilaahay baa la muujinayaayo, cadho uusa horayna u cadhoonin hadda kadibna uusa cadhoon doonin ayuu maanta ilaahay cadhooday. Nafsii nafsii buu leeyahay, aniga maanta naftayda yaaba khatar ku jirtuu leeyahay, waxba anigu iskama lihi. Idhabuu ilaa khayrii, eyrkay aada, idhabuu ilaa Nuuxi, nabi Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxan bay u tegayaan, fayaquuluun anta awalu rusul, rasuulka ilaahay soo diray ugu horreeyey baa tahay ilaa ahli lardi, wasamaaka allaahu cabdan shakuuran, addoon shakuuraa ilaahay kugu magacaabay. Alaa taraa maa naxnu fiih? Qof hebel markii fadaa'ishiisa la sheego saasuu yahay, fadaa'ishay diida, ilaahay hortiisaa maanta fadaa'isha lagu tirinaya. Qof la arka fadliga uu leeyahay, ilaahay baa saa ku yeelay, ilaahay baa saa ku yeelay, ee ilaahay noo bari. Ya alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa taraa maa balaqanaa, waxana gaaray soo ma aragtid? Ilaahay noo bari, noo shafeeca qaad. Alaa tashfacu lanaa ilaa rabbik? Fayaquulu wuxuu leeyay nabi Nuux ina rabbii gadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walaa yaqdabu bacdahu milahu. Ilaahay cadho uusa horayna u cadhoonay hadda kadibna cadhoon doonin buu maanta cadhaysan yahayo. Nafsii nafsii. Riwaayaadka qaar weliba waxaa ku soo aroortay wuxuu sheegayaa anigu waan dembaabay buu leeyahay, dembi baan galay. Dembigaasna waa maxay? Su'aashii uu su'aashay waa su'aalihii buu leeyahay ilaahay aan su'aashay bikayri cilmin. Ilaahayow ina ibnii min ahli, ilaahayow wiilkaygu ehelkayguu ka mid yahay, wiilkayga ilaahayow waxaan rabaa inaad ii badbaadiso. Maxaa lagu yidhi? Innahu laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid ma aha, innahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, waxaada cilmi ku lahayn haan iweydiinin baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa uu ka cudur daaranaya waa su'aashaas oo wiilkiisu nabi Nuux wuu dhalay wiilka, laakiin dariiqii nabiga wuu ka leexday, ilaahay inuu rumeeyuu diiday, ma uusa ehelkiisa ka mid maaha mar hadduu iimaankii diiday. Waxaa la yidhi ehelkaaga ka mid maaha, camal aan wanaagsanayn buu samaynaya oo shirki ula yimid, hay weydiinin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka riwaayadka qaarna waxay yidhaahdaan duco aan lay amrin baan habaaray qoomkaygii, oo maxaan idhi? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, ilaahow ardada korkeeda axad gaalada ka mid aha kaga tegey. Marka wuxuu leeyahay nafsii nafsii, anigu maanta iskama lihiye, idhabuu ilaa khayrii, idhabuu u taga ilaa Ibraahim khaliilillaah, nabi Ibraahim u taga. Fayaatuuna Ibraahim bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihin anta nabiyullah, ilaahay nebigiisii baa tahay, wa khaliiluhu min ahli min alardi baa tahay.
Ishfac lanaa ilaa rabbika alaa taraa maa naxnu fiih. Noo shafaaca qaas oo dhibaatadan ku jirna ma aragtid? Fayaquulu wuxuu le ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaba. Caro uusa horay u caroonay, hadda kadibna cadhoon doonin buu Ilaahay cadhooday maanta. Anigu waxa iskama lihi maanta, nafsii nafsii buu leeyahay. Oo wuxuu weliba ku cudur daaranaya, wuxuu leeyahay saddex dembi baan anigu sheegay, wax suuro dembi le, laakiin suuro aan dembi aan hayn malaa'ig, yani ambiyadu macsuum bay ahaayeen oo dembi kama dhacaynin ayuu sheeganaya. Saddex goor baan been sheegay buu leeyahay. Ay fa nadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. Markuu doonayay inuu asnaamtooda jejebiyo, xidigahay ku camalfali jireen, intuu saa xidigaha u fiiriy wuxuu yidhi maanta waan xanuunsana. Maalin feesto ahoo bannaanka ay u baxayeen, markay dhaqaaqeen buu intuu asnaamtii u dabamaray, faas u qaatay, asnaamtoodii meesha u dhoobnayd buu kulli jejebiyey. Ya tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay. Asagaa nebiga ku tawasuli jiray, naftiisuu ku tawasulay, jaahul ambiyaa buu ku tawasulay. Saalixiinta agtaada wax kule baan Ilaahw kugu su'aalanayaa buu nabigu ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidta suna waxaa ku soo aroortay masaaniidda, mar alla markuu nabigu u kacayo masaajidka inuu saa odhan jiray, allaahuma innii asaluka bixaqika wa bixaqi saa'iliina calayka buu nabigu odhan jiray mar alla markuu masaajidka aadayo. Xadiidu dariirna waad garanaysaa, ninkii indhaha lahaa nabigu inuu baray istiqaasada waxaa la yidhahda iyo tawasulka. Insha allahu markeedaan ka hadli doonaa istiqaasada iyo tawasulka. Maanta waxay leeyihiin qofkii yidhaahdo ilaahu qofka ehlu khayrka oo khayrka badan fadligiisa igu dembi dhaaf, shirki baad gashay bay leeyihin. Muxuu shirki ku galay? Qofku wuxuu yidhi ilaahu qofka adiga aad raalli ka tahay fadligiisa iigu dembi dhaaf iyo dhowaanta uu kuu dhoweeya hadduu yidhi, ma asaguu caabuday? Ma asaguu wax weydiistay? Mise yacni waa shafaaco Ilaahayow jaahiisa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii lariirka ahaa muxuu baray kii indhaha lahaa? Allaahuma innii, qul waxaa tidhaahdaa allaahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nebiyi raxma.
اللهم صل وسلم.
Muxuu u barayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siiqadaas binabiyika nebiyi raxma? Maxay tahay macnaheeda? Wuxuu weliba raaciyey niddahan hadda ay la yaaban yihiin, yaa rasuul Allah markii la yidhaha ay soo boodayaan, yuu nabigu ku daro weliba wuxuu yidhi yaa Muxamed dheh, sidaa dheh,
اللهم صل وسلم.
yaa Muxamed innii atawasalu ilayka birabbi, rabbigay baan kuugu tawasulayaa dheh. Ya waad arkaysaa qiyaamihii oo Ilaahay la hor taagan yahay, oo wax la arkaba yacni maanta yaqiintii la gaaray oo Ilaahay la hor taagan yahay, yay dadkii waxay aadayaan ambiyadii bay u qulqulayaan. Aadam oo abulbashara iyo ululcasmigii rusushii baa lagu soo wareegaya, mid la arkaba mar baa la kordhoobanaya. Ya Aadam markii loo tago fa yaquulu wuxuu odhanayaa ina Rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Ilaahay maanta wuxuu cadhooday, cadaaladda Ilaahay baa la muujinayaayo, cadho uusa horayna u cadhoonin hadda kadibna uusa cadhoon doonin ayuu maanta Ilaahay cadhooday. Nafsii nafsii buu leeyahay, aniga maanta naftayda yaaba khatar ku jirtuu leeyahay, waxba anigu iskama lihi. Idhabuu ilaa khayrii, eyrkay aada, idhabuu ilaa Nuuxi, nabi Nuux u taga. Fayaatuuna Nuuxan bay u tegayaan, fayaquuluun anta awalu rusul, rasuulka Ilaahay soo diray ugu horreeyey baa tahay ilaa ahli lardi, wasamaaka allaahu cabdan shakuuran, addoon shakuuraa Ilaahay kugu magacaabay. Alaa taraa maa naxnu fiih? Qof hebel markii fadaa'ishiisa la sheego saasuu yahay, fadaa'ishay diida, Ilaahay hortiisaa maanta fadaa'isha lagu tirinaya. Qof la arka fadliga uu leeyahay, Ilaahay baa saa ku yeelay, Ilaahay baa saa ku yeelay, ee Ilaahay noo bari. Ya alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa taraa maa balaqana, waxana gaaray soo ma aragtid? Ilaahay noo bari, noo shafeeca qaad. Alaa tashfacu lanaa ilaa rabbik? Fayaquulu wuxuu leeyay nabi Nuux ina Rabbii gadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walaa yaqdabu bacdahu milahu. Ilaahay cadho uusa horayna u cadhoonay hadda kadibna cadhoon doonin buu maanta cadhaysan yahayo. Nafsii nafsii. Riwaayaadka qaar weli waxaa ku soo aroortay wuxuu sheegayaa anigu waan dembaabay buu leeyahay, dembi baan galay. Dembigaasna waa maxay? Su'aashii uu su'aashay waa su'aalihii buu leeyahay Ilaahay aan su'aashay bikayri cilmin. Ilaahayow ina ibnii min ahli, Ilaahayow wiilkaygu ehelkayguu ka mid yahay, wiilkayga Ilaahayow waxaan rabaa inaad ii badbaadiso. Maxaa lagu yidhi? Innahu laysa min ahlik, ehelkaaga ka mid ma aha, innahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm.
Waxaada cilmi ku lahayn haan iweydiinin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa uu ka cudur daaranaya waa su-aashaas oo wiilkiisu Nabi Nuux wuu dhalay wiilka, laakiin dariiqii nabiga wuu ka leexday, Ilaahay inuu rumeeyuu diiday. Ma uusa ehelkiisa ka mid maaha mar hadduu iimaankii diiday. Waxaa la yidhi ehelkaaga ka mid maaha, camal aan wanaagsanayn buu samaynaya oo shirki ula yimid, hay weydiinin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka riwaayadka qaarna waxay yidhaahdaan duco aan lay amrin baan habaaray qoomkaygii, oo maxaan idhi? Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, Ilaahow ardada korkeeda axad gaalada ka mid aha kaga tegey. Marka wuxuu leeyahay nafsii nafsii, anigu maanta iskama lihiye, idhabuu ilaa kayrii, idhabuu u taga ilaa Ibraahim khaliilillaah, Nabi Ibraahim u taga. Fayaatuuna Ibraahim bay u tegayaan, fayaquuluuna waxay leeyihin anta nabiyullah, Ilaahay nebigiisii baa tahay, wa khaliiluhu min ahli min alardi baa tahay, ishfac lanaa ilaa rabbika alaa taraa maa naxnu fiih, noo shafaaca qaas oo dhibaatadan ku jirna ma aragtid. Fayaquulu wuxuu ley ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaba, caro uusa horay u caroonay hadda kadibna cadhoon doonin buu Ilaahay cadhooday maanta. Anigu waxa iskama lihi maanta, nafsii nafsii buu leeyahay. Oo wuxuu weliba ku cudur daaranaya, wuxuu leeyahay saddex dembi baan anigu sheegay, wax suuro dembi le, laakiin suuro aan dembi aan hayn, malaa'ig yani ambiyadu macsuum bay ahaayeen oo dembi kama dhacaynin ayuu sheeganaya. Saddex goor baan been sheegay buu leeyahay. Ay fa nadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. Markuu doonayay inuu asnaamtooda jejebiyo, xidigahay ku camalfali jireen, intuu saa xidigaha u fiiriy wuxuu yidhi maanta waan xanuunsana. Maalin feesto ahoo bannaanka ay u baxayeen, markay dhaqaaqeen buu intuu asnaamtii u dabamaray, faas u qaatay, asnaamtoodii meesha u dhoobnayd buu kulli jejebiyey.